Naftaada maad jeceshahay mise waad nacdo? Waan kuu dhammaynaa. Haddaad mar dambe la kulanto, ogow, waan kuu dhammaynaa.
Waxaad bilowday inay xilliga doonto soo gasho.
Waa mid yaroon xabad ixtiraama lahayn. Ilaahay kama dhigo mid reerkan u shaqeeyo joogto kale.
Maxaa noo kaa keena caawa?
Waa Barni somaa qofka ila hadlaysaa?
Aynu si fiican isku barano. Waxaa laga yaabaa sigaarku inuu yahay balwadda ugu fududan isticmaalo.
Guhaad.
Heh.
Sigaarkaaga waad ka tagtay.
Waan la soconnaa ninka Guhaad la idhaha inaad dhowr mar la kulantay.
Waxaa la isweydiinayaa, maadaama markaasi nimankii burcadka ahaa gabadhii Barni ahayd ay hanjabad hawada u soo mariyeen, maxay tahay tallaabada xigta ay qaadi doonaan? Ma waxay diyaar u yihiin in nolosha ay dhaafiyaan oo kow ay ka siiyaan, mise markan keliya waxay doonayaan inay cagujugleeyaan oo Guhaad ay ka fogeeyaan si meeshaasi fursad uga helo ninkii la dhahayay Mubaarak? Xaaladdu weji kale ay yeelatay. Muuqaalo sir ahoo markaasi aan helay ayaan idinkala wadaagi doonaa arrintaas. Dhanka kale haddaba waxay tahay markaas ninkii Guhaad ahaa ayaa arrintan waxba aan ka ogeyn. Dad ugu fara badan markaasi waxa ay leeyihiin, haddii xitaa ninka la yidhaahdo Guhaad uu isku dayi lahaa gabadha la yidhaahdo Barni inuu caawiyo, ma ogaba dhibaatada haysataa iyo sidoo kaleeta in loo hanjabay. Iyadana waxaa leeyahay uma sheegi doonto, oo ninka la yidhahdo Guhaad keliya waxay ku dhihi doontaa uun, "Aniga uma baahni in markaasi mar dambe aan kulanno." Marka uu weydiiyo sababta oo markaasi kulankeeda uga cararayana, waxay ugu soo gaabin doontaa, "Isla aniga unbaa go'aansaday in labadeena aynaan kulmin, sababta waxaan u arkay markaasi in kulankeenaba dhibaato aniga ay iga bilaabato." Waana sababta laleeyahay Guhaad iyo Barni way kala fogaan doonaan, xaaladuna waa isbedeli doontaa, labadoodaba qalbi jab ayaa u bilaaban doona. Ninka la yidhahdo Guhaad gabadha Barnihi aad ayuu u jecel yahay, mana doonayo inuu waayo. Sidoo kale gabadha la yidhahdo Barni Guhaad aad ayay u jeceshahay oo iyaduna ma doonayso in ay weyso. Sidaa daraaddeed hadda mucjisada la yidhaahda Mubaarak iyo sidoo kale saaxiibkii ayaa ah kuwa sabab u ah kala fogeynta Barni iyo Guhaad. Gabadha la yidhaahda Arasan ayada laftirkeeda filimka waa ay kusoo biiri doontaa oo qaybta negatifeka ayay kasoo jeesan doontaa, maadaama iyadu Guhaad aad ay u jeceshahayna. Ninka la yidhahda Guhaad ayay doonaysaa markani fursad inay ka hesho oo gabadha la yidhahda Barni ay ka fogeyso, maadaama iyada jacayl xadaaf ah ay u qaaday oo si walba oo bahdilaya wax walba u geystaba dheg ayna u dhigin. Haddaba gabadha la yidhahda Barni maxay tahay cuqubadan daba socota? Se xagiye ay dembi ka gashay? Maxay tahay sababta waxaan oo dhan ka dambaysa? Gabadha la yidhahda Barni dhibaatadu waxay u bilaabatay kadib markii aabbaheed iyo hooyadeed ay kala tageen, wadaadkii aabbaheed ahaana nolosha u dhaafiyey. Haddaba Barni iyo sidoo kaleeta walaalkeed waxaad wada ogtihiin dhammaantoodba midba meel inuu ku dulman yahay, oo gabadha la yidhahda Barni waatan iyada oo nolosha aad ay ugu adkayd, haddana la doonayaba nolosha in la dhaafiyo, iyada oo loo soo adeegsaday budhcadaad oo halis badan. Dhanka walaalkeedna uu yahay mid markaasi Marwaan oo nolosha ka dhacay garabida oo markaasi kaa xitaa wax sii weydiisto oo sii shaxaada. Alla, xaaladdu way adag tahay. Nolosha haddaba waxa ay u eg tahay markaasi mid la isku ciqaabayo, oo qaar badhaaro ku jira iyo qaar markaasi baahan la isku ciqaabayo. Haddaba muuqaalo sir ah iyo sidoo kaleeto codo sir ah oon hela ayaa waxa ay markan itibaaxayaan ninka la yidhaahda Guhaad in toos ay isaga hor imaan doonaan, oo ninkii la yidhaahda Guhaad uu ogaan doono in gabadha la yidhaahda Barni qofka ka fogeynaya u cagajugleynayay dhibaatadani ku hayay inuu ahaa ninka la yidhaahdo Mubaarak. Laakiin xaaladaasi waxay soo bixi doontaa ayay leeyihiin mar xeere iyo fandhaal ay kala dhaceen oo xaaladdu ayna ahayn mid markaasi wax laga qaban karayo, oo gabadha la yidhahda Barni iyo Guhaadna ay kala fogaadeen. Sheekada haddaba xiisaha badan ee wada sugayna dhammaanteenna waa ay baaqan doontaa ayaa la leeyahay. Waa sheekadii markaasi gabadha la yidhahda Barni ay nooga sheekeyn jirtay ee ahayd nolosha faamilkeeda iyo sidoo kale dhibaatada haysata halkay kasoo bilaabatay. Arrintaasna waxaa sabab ah ayaa la leeyahay kala fogaanshaha ay kala fogaan doonaan Guhaad iyo gabadha la yidhahda Barni, oo markasta gabadha Barni waxay nooga warramin jiray ninka la yidhahdo Guhaad. Guhaadna meesha haddii uu ka baxo arrintii waa istaagaysaa. Haddaba xaaladdu cirka ayay ku laalantay, Aragsanna dhulka ayaa lagu jiiday. Gabadhii Asmaheed xaaladeeda ayadana meelka dari ah ayay maraysaa. Filimka markani waxaa isku bedelayaaba laba kala weji ayuunbaa la yeelanayaa: waa qaar markaasi la dulmiyey iyo qaar markaasi wax dulmiyey, dulmane iyo la dulmiye. Gabadha la yidhahda Asma markaasi waxa ay dulminaysaa oo markaas ciqaab ay ku haysaa, aadna ay u canaadinaysaa, waa ninka la yidhahda Marwaan aabihii. Marwaanna gabadhan markasta ayada ayuu shilinka ka ururiya, oo ayada ayay markaasi iyaduna u tahay, isaga ayay u tahay ayaduna dulmane, oo jacayl ayuu markaasi ku sixray. Haddaba filimku waaba iska noocaas, waxa uuna markaasi muujinayaa qofka laadani qofka markaasi baahan inuuna ku dheelin, halka gabadha la yidhaahdo Amran ayadana laleeyahayba oo loona badinayo, waa muuqaalo sir ah oo markaasi aan helay in markaasi ninkii la yidhahdo Mubaarak uu dhankeeda soo mari doono, ayadana Oo markaasi ay isbaran doonaan, maadaama markii ugu horreysay indhaha isku dhufteen gabadhaas oo ka dhex arkay naxariis iyo sidoo kaleete inay tahay qof wanaag badan oo qalbi jilicsan. Sidaa daraaddeedna ninkani waxa uu bedelaysiin doonaa in maalmahaas uu khalkhalsanaa xaafado uu kala garan lahaa. Waxaa la yidhahday barashada shilka qof aas ku bartaan ama dagaal aas ku bartaan ama nooc shil aas ku bartaan, barashooyinka kale way ka xiisa badan tahay. Haddaba ninkii la yidhahda Mubaarakna arrintaas waxay noqon doontaa ayaa leeyahay sidii gabadha la yidhahda Barni, gabadha la yidhahda Arag Amran ayaan ka wadaaya oo ku baran lahaa. Haddaba su-aasha ugu xiisaha badan waxa ay tahay, Asma xaafadda hadma ay tagi doontaa oo micnihii ay la kulmi doontaa Marwaan aabihii, maadaama xaafadda ay tagtay dee kulankii xiga markan waxaa la doonaya in la baro wadaadka. Sidoo kalete gabadhii la dhahay Barne markani waxaa lagu yidhahday hadaad Guhaad la kulantay mar dambe nolosha ayaan ku dhaafinayna. Gabadhii Aragsan ahaydna marka ninkii Guhaad ahaa isagoo ku yidhahday balwad nooca ugu daran xitaa waan isticmaalaa, saddex haweenna waan soo furay, ayay doonaysaa noloshiisa inay sii wadaagto. Haddaba su-aalaha fara badan ayaa markan waxaa la doonaya directorka in isaga uu ka jawaabo. Arrinta hore calaamad su-aasha ahaydna waxay ahayd, maamada ma ogeyd markaasi dilka gabadha leeraha Barni hooyadeeda inuu ka dambeeyey ayada aabaheeda, ayadoose lug ma ku lahayd? Sidoo kaleeta gabadha leerahda Barni walaalkeeda markaasi ninkii la dhahayay Xareed ayuu noqon doonaa, balse haliga hooya ninkan markaasi Marwaan saaxiibkii Xareed ayuu noqon doonaa. Maamaduna ayaduna sabab ayay u noqon doontaa ama way ku lug lahaan doontaa dilkii gabadha leeraha Barni hooyadeeda. Haddaba xaaladdu ayadoo sidaa ay u cakiran tahay, su-aalaha badan ay taagan yihiin, ayay xaaladihii iswada bedeleen oo budhcadkii awood badan la siiyey waa Mubaarkii saaxiibkiiye. Sidoo kale ninkii Marwaan ahaana waddada toose lagu soo hadeeyey. Haddaba daawadayaal, muuqaalkeena maanta intaas ayuu inoogu egyahay. Haddii aad ka heshay muuqaalka like saar, sidoo kalena channelku subscribe hadduuna ku ahayn, fadlan isku day in subscribe aad ahdid. Muuqaalkan muuqaalka xigeentaa ku kulmi doona waxaan idin leeyahay sidaasii nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.